Shalayto oo ahayd maalinimo Isniin ah ayaa dalkaasi Ingiriiska waxaa ku geeriyooday ciyaaryahan ka mid ahaa ciyaaryahanadii qaranka Soomaaliya xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Biriq. Run ahaantii Maxamed Faarax Biriq ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanadii xulka Soomaaliya, sida ay noo sheegeen khabiiro dhanka isboortiga ah iyo dadyow oo ka mid ah dadka falanqeeya isboortiga. Wuxuuna ka mid ahaa dadka falanqeeya isku bedelay islamarkaana ka howlgelay idaacadda BBC da. Maalinta Axadda ah iyo Isniinta shalayta ayuu ku geeriyooday carigaasi dalka Ingiriiska, magaalada London. Sida warbaahinta ay noo sheegeen iyo dad badan noo xaqiijiyeen, wuxuu u geeriyooday cudurka halista badan ee dunida gilgilay ka oo lagu magacaabo coronavirus ayaa ku dhacay sida la sheegay, islamarkaasna uu u geeriyooday shalayta. Allah u naxariista ayaa leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bahda Soomaalida isboortiga iyo dhammaan warbaahinta qeybeeda kala duwan ayaa saxaafadda ayaa waxay u soo mariyeen tacsiye ayagoo ka tiiraysan islamarkaana kana naxsan dhimashada ku timaaday. Warbixinada kale ayaa ku waramaya dadyow badan oo dunida daafaheeda ku kala sugan, wadamada Yurub, America qaarkood. Soomaali badan ayaan warbaahinta ku arkayay oo laleeyahay cudurkii ayaa waxyeelo u geystay, qaarkood ilaa haatan way la jiifaan xanuunka cudurkan, qaar baa geeriyooday. Warbixinadaasi ayaan maqlay. Warbixintii ugu dareed oo aan maqlay islamarkaana aan fiirsaday dadka hadlaya qaarkood oo ku sugan wadamadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dalka lagu magacaabo Sweden oo aan aada ugu nahay, maadaama halka ay ku nool yihiin Soomaali badan. Waxaa la Allah subxaana watacaala ha ka badbaadiye dhibaatada cudurkan. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf walbana waxa ay leedahay yacni maalin, maalinkeeda ayay baxaysaa. Ma ahan cudur keliya in loo dhinto, walow dadaalku uu yahay lagama maarmaan oo dadku inay dadaalaan ay tahay wax aada u muhiimsan. Marka warbixintii ugu naxdinta badneed ee aan halkaa ka fiirsaday waxay ahayd warbaahinta qeybtood ayaa soo tabinaysay. Waxaa ku waramayay mid ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan wadankaasi inuu yidhi ilaa iyo haatan waxaa geeriyooday 12 qofood, taa oo naxdin gelisay dadyowga Soomaaliyeed, ducana u soo diray dadkii geeriyooday inay Allah subxana watacaala u naxariisto, inta xanuunsan ee cudurkan uu daashaday in Allah subxaana watacaala uu ka caafiyo si ay howlahooda u wataan. Dunida qeybaheeda kala duwan aad ayay ugu walwaleysaa. Shakhsiyaal badan oo caan ah ayuu ku dhacay oo yacni warbaahinta iyo meelo badan laga yaqaano. Qaarkood way kasoo caafimaadeen, qaarkoodna ilaa iyo haatan waa ay la jiifaan. Isku socodkii dunida idil waa uu hakaday. Wadanka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada saameynta ay ku yeelatay iyo qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika wadamo badan ayaa laga soo sheegay, laga soo calaamiyey kiisas aada u badan. Wadamadaasi idil ahaantood waxa ay joojiyeen isku socodkii hawada, ganacsigii iyo waxyaalo badan, meelihii laisugu imaan jiray, ayagoo ka baqaya in cudurkan uu sii faafo, isla markaasna digtooni kaga jiro in cudurkan uu dadyowga kusii baaha, maadaama aan ku noolnahay qaarad Afrika oo dhanka caafimaadka marka la qiimeeyo aan ku jirno kaalmaha ugu hooseeyo. Wadamadii dunida sheybaarada caalamiga ahaa iyo qeybo kala duwan qalab haystay ayaa cudurkan u caal waayey, walow uu sii yaraanayo. Wadamadii kasoo bilowday sida wadanka Jaynaha, gobolka Wuhan, sida la sheegay waa uu yaraaday oo shaqsigii ugu dambeeyay ayaa caafimaaday laleeyahay. Cudur cusub ama kiis cusub oo isla cudurkaasna wuxuu kusoo waramayaan inaysan haynin. Marka guud ahaan waxaan leenahay caafimaadka ha lagu dadaalo qeybihiisa kala duwan, nadaafadda ha la ilaaliyo, Allah subxana watacaala ha la tala saarto si aan ugu badbaadna cudurkan dilaaga ah, islamarkaana aan Allah subxana watacaala u wakiilana in dhammaanteen uu naga badbaadiyo. Warbixinada kale ayaa aada ugu soo waramaya dalalka uu aadka u daashaday. Waxaa ka mid ah dalkaasi Itaaliya oo dad badan ay u geeriyoodeen cudurkan, qaarkoodna ay la jiifaan. Magaalooyinkii aad ayay u haawanayaan, kubaddii ciyaaraha dhammaan waa la hakiyey iyo ciyaarihii kale ee orodka qeybahooda kala duwan dhammaan waxaa loo hakiyey oo keliya inuusan sii faafin cudurkan, maadaama dunidu ay aada isku gudbayso dhanka socdaalka marka loo eego, taana ay sheegeen in ay dhibaato keeni karta. Marka dhibaatadaasi inta laga baaqsan kara ayay dadyowga ka baaqsanayaan. Soomaaliya jaadkii soo geli jiray asigana gebi ahaantiisba waa la hakiyey.
Muddo 15 maalmood ah sababo jira awgeed in cudurkan uu sii faafin. Marka dadyowgana aad ay u soo dhaweeyeen oo ku sugan Soomaaliya guud ahaan, aad ayayna u ammaaneen. Janalka idiin soo gudbinay waa Dooxa Media. Tacsiyadaasi iyo barnaamijkaasi falanqeynta kooban ah. Waxaad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar kale daawashada aad daawanaysaan. Idil ahaantiin waxaan leeyahay Allahna badbaadiya meel kastoon ku sugan nahnay. Wabillaahi towfiiq.